Ugu dambeyn, kooxdii Arsenal ahayd waxay ku guuleysatay horyaalkii ay waqtiga dheer raadinaysay kuna qaadatay 22-ka sano. Hambalyo Gunners ayaanu leenahay. Mikel Arteta iyo xidigiisu waxay soo bandhigeen dadaalkood midkoodii ugu dambeeyey, inkastoo la isdhihi karayo runtii horyaalkan kuma aysan guuleysan awood banaankeeda taalla sidii kooxihii hore loo arki jiray, laakiin waxay ku socdeen nasiib iyo welibana dadaal oo ay isku darsadeen. Arsenal wax badan waa ay soo dadaashay, way soo kacakuftay, 3 sano oo u dambeysayna kaalinta labaad waa ay galaysay, laakiin markan maya ayay tiri. Kubaddii ayaa u hiilisay oo dhankeeda soo marisay oona ku tiri horyaalkii waa kanay qaata. Si kastoo Arsenal haddana final ay u joogto koobka Champions League, haddana waxa ay ku guuleysanaysaa waqti dheer kadib horyaalka Premier League. Arsenal waxaad arki doontaa seasonada soo aadan bandhig joogtaa la imaaneysa iyo welibana koobab waaweyn u tartami doonta. Haddaba waxa weeye seasonkan Arsenal waxay u socotaa laba League Cup, sidaan ogeyna koobka koowaad waba ay gacantii ku dhigeen oo waa Premier League. Haddaba waxaa la leeyahay Arsenal waxaa koobka siiyey oo farta ka saaray goolhayahooda, kaas oo kulamo badan oo xiriira aan shabqiisa la gaaraynin. Runtii way u qalmeen baa la dhihi karaya horyaalkan inay ku guuleystaan, waayo way usoo dhabar adeegeen, way usoo kacakufeen, wayna usoo jajabeen runtii marka laga hadlo. Haddaba waxa weeye Pep Guardiola waa uu ka baxay kooxda Manchester City oo kulanka ugu dambeeya ee uu leelin doono waa kulanka Aston Villa ay la leedahay kooxda Manchester City. Haddaba kooxda Pep Guardiola waxa uu uga tegi doonaa iyadoo magarasa garacan iyo murugo iyo jahwareer dhexda uga fadhida, maadaama horyaalkiina ay ku guuleysatay kooxda Arsenal. Sidaas oy tahayna Pep Guardiola weligiis kumaysan dhicin 2 sano oo xiriira in laga qaado horyaal ama uu horyaal la'aan noqdo, waana markiisii ugu horeysay ee Pep Guardiola uu noqon doono isagoo marna magaras 2 sano oo xiriira horyaal la'aan noqda. Haddaba waxa weeye inkastoo Pep Guardiola uu kula guuleystay 20 koob kooxda Manchester City, haddana seasonkiisa ugu dambeeyey ayuu midkani noqday. Waxaa la leeyahay ninka la yiraahdo Gabriel Magalhaes waxa uu aruursaday seasonkan dhibcaha uu aruursaday per game, dhibcaha uu aruursaday seasonkan per game waxay noqoteen isku darkoodu 208 points seasonkan. Haddaba waxa uu jebin doonaa baa layiri kulanka soo aadan haddii uu gool dhaliyo ama uu caawiyo ama bandhig heer sare uu la yimaado oo 6 points oo keliya uu helo rikoorka u yaalay Andy Robertson, kaasoo ahaa 213 dhibcood inuu helay seasonkii 2018-19. Waa dhibcaha ciyaaryahan kasta loo xisaabiyo shakhsiyan. Haddaba Gabriel Magalhaes ayaa laga yaabaa inuu rikoorka jabiyo haddii uu kulanka u dambeeya Crystal Palace uu Gabriel waxa weeye kasoo dhex muuqdo. Waxaad arki doontaan World Cup-koodii ugu dambeeyey saddexdan legend ee kubadda cagta waxyaabo badan kasoo qabsaday, khaasatan Messi, Ronaldo iyo Neymar weeyaan. Waxa weeye seasonkan waxaa la ciyaari doonaa koobka adduunka ayaa baasmi doona June iyo July, kaas oo ay kusoo gabagabeyn doonaan markooda ugu dambeysana ay kasoo muuqan doonaan. Waa 6 sano lix jeer oo xiriira ayuu Cristiano Ronaldo iyo Messi ba kasoo muuqanayaan World Cup. Sidoo kale Neymar waxa weeye sanadii World Cup-yada u dambeeyey qayb lixaad ayuu ka qaadanayay xulka Brazilna, seasonkan waa lagu daray oo waa kasoo muuqanayaa. Haddaba waa markooda ugu dambeysay baa laleeyahay oo ay kasoo muuqan doonaan lajamadan koobka adduunka. Enzo Maresca ayaa noqon doona macalinka xiga ee maamuli doona kooxda Blue Manchester City ayuu maamuli doonaa. Waa heshiisna waa isla gaaray. Waxa weeye macalinka reer Talyaani ayaa waxa weeye hoggaan ku qaban doona kooxdan ka tegitaanka Pep Guardiola kadib.